Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Si la mida caalam alislaam, degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta si weyn loogu oogay tukashada salaada Ciidulfidri, waxaana degmada Celafweyn shacabka kala qayb galay tukashada salaadaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada Celafweyn, iyadoo bulshadii ugu badnayd ay isugu soo baxday garoonka ciidka ee degmada Celafweyn. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey culimada degmada Celafweyn, maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Celafweyn Maxamed Jaamac Liibaan iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxay bulshada islaamka ku hambalyeeyeen maalintani Ciidulfidriga, iyagoo bulshadana halkaasi kala dardaarmay.
Subxana watacaala ka cabsano oo cibaadaadka iyo khayrka tarbiyadaynu ka soo qaadanay haynaga muuqato, miraheedii baa laynaga rabaa. Haddii salaatuleyl aynu soo tukan jiray, dee salaatuleyl aan kala hadhno. Haddaynu soo soomi jiray, dee sooma sunnaha baa jira, aan kala hadhno. Haddaynu sadaqa bixin jiray, haddaynu qur-aan akhran jiray, wax kastoo cibaadaynu gudan jiray, cibaada raad baa la doonaya ka hadhno, aanu ka qaadan. Waayo duruus baynu soo dhignay, jaamacad baynu ka soo baxnay, tarbiyadii iyo tareenkaynu soo qaadanay cibaadada ha ka sii muuqdaan. Shawaalkaa sheikhu baraarujiyena waxa weeye iyaduna waa sunna oo waa mid iyaduna ka mid ah waxyaalaha lagu sii darayo. Haddii bisha horaanteeda laga guto, haddii dhexdeeda laga guto, haddii la kala dambayso, haddii la israacraacsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leenahay ciid mubaarig. Ummadda Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarig. Ummadda gobolka Sanaag waxaan leenahay ciid mubaarig. Ummadda ku dhaqan degmada Celafweyn waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba in Ilaahay ina siiyo oo waasica oo meel kasta gaadha oo guri walba iyo gabadho walba Ilaahay inuu nagu shubo oo nabadii caana qaba ah ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa wixii xanuunsanaya in Ilaahay caafiyo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto in Ilaahay caafimaad siiyo wixii xanuunsanaya ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. In Ilaahay qalbiyadeena mideeyo ayaynu weydiisanaynaa. Toobadda inuu Alla inagu sugo ayaynu weydiisanaynaa. Xaqa toosan inuu Ilaahay inagu sugo ayaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda muslimiinta quluubteeda in Ilaahay isu soo jeediyo, in Ilaahay mid ka dhigo, in Ilaahay gacanta muslimiinta kor u qaado ay sarrayso.
Farxadda ciidda waxaanu leenahay Ilaahay ha inagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa nimco iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaantan Ramadaanteeda kale aynu ku kulanno sidii aynu haddeer wanaagsaneed iyo si kasii wanaagsan haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu ummadda reer Celafweyn aanu la wadaagaynaa farxadda ciidka. Waxaanu leenahay Ilaahay acmaashii iyo xasanaadkeenna iyo waxaynu soo gallay Allah inoo siyaadiyo, wixii wanaag ahaa Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana Ilaahay ha inoo sii siyaadiyo oo kuwa ku shukriya oo garta Allah inaga yeelo. Waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Ahaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaanu halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, xaasaskoodii iyo ubadkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan bulshada reer Celafweynba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidka ciidkiisa inuu bashash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, roob degdegana Ilaahay inoo shubo.
Reer Somaliland waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaanu ku sugannahay degmada Ceelafweyn. Dhammaan dadka reer Ceelafweynna waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo, laabteennana Ilaahay hayso xaadho.
Waxaanu leenahay annagoo joogna degmada Celafweyn, waxaanu ku ciidnay ciid mubaarak. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka ugu horraysana halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, Iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciidkan ciidka xiga Ilaahay caafimaad ha inagu gaadhsiiyo.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.